Lama joogo oo ahayd in ilmuhu la kontaroolo, in ilmihii la canaanto ama xitaa la xakameeyo, laakiin cunugii madax banaani buu haystaa. Madax banaanidaas waxaa la yidhahdaa marka waxay qayb ka tahay in cunug wuxuu doono uu sameeyo oo uusan khatartiina fahmi karin, waalidkiina ay dareemayaan haddii ay dhibaato sameeyaan ama aabbihii ama walaalkii isku dayo ama hooyadii cunuga inay qasabto cunugii, markaa meel kale uu ku dhacayo, si kale uu sameeyo. Marka sidee wax looga qaban karaa?
Waxaa wax looga qaban karaa haddii goobahaas aan anigu horey u tilmaamay ay waalidka siiyaan talo qaabkay u wajihi lahaayeen, ama aan lahaan lahayn community isku xiran oo isgarab siinaya. Wuxuu kaa caawinayaa halka ku habboon inaad wax tiraahdid, sida aad wax yeeli kartid.
Xaggina maahe.
Quful baa laynagu dhuftay cabsi ah. Cabsidaas waxay keentay inaan waxbaba sheegi karinba.
Sawir Fawzi, waxaa jirta hay'ado badan oo Soomaalida iska leedahay oo ka shaqeeya arrimaha Soomaalida, qaarkoodna ay xafiisyo u furin oo ay sheegaan in Soomaalida wax loo qabto. Maxay u imaan weyday in la helo isku xirnaansho?
Horta wax laisku waxaan ugu jeclaan lahaa in guryaha la dhiso oo qoyska uu dhisnaado, aabaha iyo hooyadu ay dhisnaadaan, because ay sababtu tahay ilmaha la laaya hadeerto waxay ugu badan yihiin ilmaha single motherka ugu badan yihiin oo hooyada keliya ay haysato. Sababtu tahay waxaa laga yaabaa ilmihii inuusan hooyada uusan siinin. Hooyadu way ka naxariis badan tahay aabaha, wayna ka jiljilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaysan inta badan oo kale markuu yidhaahdo meel khatartiisa hadda uu yidhahdo "Hooy, halkaasaan aadaya" oo kale, in ay oo dhibaata ugu jirto inaysan ka xakamayn karin, odhan karin "Ma aadisid, ma aadisid", iyada oo ilmihiina jecel meesha inay khatar tahayna arkaysa. Marka inta badan waxaa keena guryaha burbura ee aan laysugu dulqaadanin. Marka aad waxaan anigu odhan lahaa hooyooyinka iyo aabayaasha horta ay isu dulqaateen.
Ruqiya, waddankan wax badan baa joogtay. Dadka kale ama waddankan degan jaaliyadaha kale aad bay iskugu xiran yihiin, waxay leeyihiin qareenno ama looyaro xoog leh oo haddii dhibaata ay timaado u doodaan. Sidee marka Soomaalida ugu dayan kartaa taa?
Soomaalida waxay ugu dayan kartaa inay waxa xunna aysan qaadanin, waxa wanaagsanna ay ka qaadato. Waxyaalaha wanaagsan oo communitiyada kale ay sameeyaan waxay tahay inay early on ilmihii intay yaryar yihiin, carruurta intay yaryar tahay, in lagu bilaabo orientationka, lagu bilaabo khatarta looga sheekeeyo, ay tagaan. Haddana gurigii ilmaha waxa waaye iyo iskuulkii meel wuxuu uga baahan yahay ka duwan u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay communitiga dhexdiisa inuu ka helo meel asaga korinaysa maskaxdiisa, fakarkiisa, maaragtay, khatarta dhaqso u sheegaysa uu fahmaya. Waxaa laga yaabaa cunugka Soomaali hadduu arko adeer xaggaas iska maraayo inuu dhaho "Kaale adeer", hadduu dhaho inuu iskaga tago. Laakiin iskuulka inkastoo ay dadaalaan, ay dhahayaan strangerka ha la hadlin oo kale, ay dhahayaan mataqaanaa, annaga waxaan u baahana, annaga dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, dhaqankeena iyo backgroundkeena wax ilmaha lagu koriyo baan u baahannahay.